لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة المؤمنون. Suuraddan waa ciwaan cajiibay leedahay. Mu'miniintii suuraddii loogu magac daray weeyaan. Suuraddana bitartiibi alqur'aani alkariim waa suuraddii 23aad, aayadaheedu waa 118. Suuraddu waa maki, waxay u hadlaydaa usluubkii makigu u hadli jireen: usuul alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi walxisaab waljannati wannaar. Usluubkay u hadli jireen, dhaqan xumada la dagaalanka, dhaqan wanaagsida ku hanuuninteeda, suuradahan maki u hadli jireen bay u hadlaysaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii baa guulaystay. Aladiina kuwaasoo hum yagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna u khushuucayay, tadarucayay salaada dhexdeeda. Waladiina mu'miniinta hum yagu can illaqwi xamalayacniga ahee mucriduuna ka jeedsanayay. Waladiina mu'miniinta hum yagu lizakaati zakada faaciluuna bixinayay. Waladiina mu'miniinta hum yagu lifuruujihim farjaalkooda xaafiduuna can ilxaraam, xaaraamtii iyo zinadii wixii ka xifdiyayey, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda oo maa malakat aymaanuhum gacantood waxay hanatay mooyeene. Fa inahum kuwaas xaasaskoodii iyo gacantood waxay hanatay khayru maluumiina, kuwa lagu dagaalamo kayrkood weeyaan, oo xaq bay u leeyihiin kuwaas, waa u xalaal. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan awalkeeda wuxuu ku sheegayaa mu'miniinta sifada ay ku dhaqmayeen, ay ku guulaysanayeen baa Alla lagu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu way guulaysteen. Qad aflaxa, qadda waxaa la yidhaha xarfu taxqiiq, qad xaqiiqe ee aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii way liibaaneen, liibaantii dhabta ahayd bay liibaan oo janno iyo ridaa Ilaahay yay gaadheen. Kuwaasoo salaadooda kolkay ku dhex jiraan khaashiciin ah. Fii salaatihim baa la yidhi, salaadooda kolkay ku dhex jiraan tadaruc iyo khushuuc bay ku tukanayaan, ee salaad laahiya ma tukanayaan. Salaadooda waa salaaday la joogaan oo waxay leeyihiin ay garanayaan, waxay la hadlayaanna ay garanayaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala. Aqrabu maa yakuunu alcabdu fii rabbihi ida kaana sajida. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rabbi addoonku kolkuu Ilaahay ugu dhow yahay waa kolkuu sujuudsan yahay. Ruuxu kolkuu Ilaahay salaada ku jiro waa munaajaatu lirabbihi, Ilaahay buu la faqayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kaafurkhitaab, adigan Ilaahoo baan ku caabudayaa, adigaana kaalme ku weydiisanayaa. Khaashicuun way isla joogaan kolka, waa kuwa salaadooda la jooga, waxay odhanayaan carabka odhanayaanna garanayaan, salaaday tukanayaanna garanayaan. Waladiina kuwii way hum iyagu can illaqwi wax maalayacniga gaafiluuna mucriduuna ka jeedsanayay, oo wax maaragtay aan aakhiriya toona adduuntoona aan anfacaynin, oo cibaado la-aantu kow ka tahay, oo hadalka maalayacniga waxba looga qabanaynin uu ka mid yahay, waxba aan u tarayn aakhiriya hadduu ka mid yahay, oo dhaqan xumadu ka mid tahay, waa kuwaan waxaa ku dhaqmaynayna ka jeedsanaye ee ku dhaqmaya wixii Ilaahay wax uga qabo, wixii maarata nacfila uu maarata ku dhaqmaya. Shaksigu wax ficil ahaan hadduu qaado, ficilku waa inuu noqdo ficil wax ku waxtar leh, ama adduunye wax ku taraya ama aakhara wax ku taraya. Qowl haddaad ku hadlayso waa inuu qowlku noqdo qowl waxtar leh, ama adduunye ku anfacaya ama aakhara ku anfacaya waa inuu noqdo. Waxaa la yidhaha mu'miniinta kolka wixii waxtar aan lahayn kuwa ka jeedsanayaan isku mashquulinaynin, kuwaasaa la yidhaha. Ina min xusni islaami almari tarku maa laa yacniihi, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka muslimkaa wanaagiisa waxaa ka mid inuu wax maalaa yacnigaa iskaga tago. Maalaa yacni maxaa la yidhaahaa? Maxaan aakhriya adduuntoona nacfi kuu lahayn, ama qowl haada ama ficil haade. Kolka wuxuu yidhi Allah subxaana: waladiina hum can illagwi mucriduun, laqwigiiya waxaan waxba u qabanaynin, ama ficil haada ama qowl haada, kuwa ka jeedsanayey. Waladiina hum lizakaati faaciluun, zakada kuwa bixinayey. Ayay zakada Madiine ayaa lagu qorsheeyey, laakiin kolkii Maka la joogay zaka ma jirtay. Waxaa la yidhaha arkaanulislaamka wax laga waajibiyey tawxiidkii iyo salaada ka jiray magaalada Maka intii la joogay.
Amaa zakadii iyo soonkii iyo xajku Madiina lagu waajibiyey, oo soonka iyo zakada waxaa lagu waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga ayaa labadooda la qorshaheeda la caddeeyey. Xajkuna wuuba dambeeyo, sanadkii sagaalaad unbuuba ah, oo nabiga hal mar keliyuuba xajiyeyba, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ayib, marka zakada la leeyahay waladiina hum lizakaati faaciluun ma qorshaysnayn kolkii Maka la joogay, laakiin waajib bay ahayd si aayaddu caddaynayso. Oo waa maxay inta la bixinayo? In xoolaha intaa laga bixinayo, lacagta intaa laga bixinayo, waktiga xawlkiisa intaa soo wareegta laga bixinayo, nisaabka kolka goodha laga bixinayo, qorshahaas Madiinu ku yimid. Laakiin waxa kolkaa waxun baa la iska bixin jiray. Ruuxa yaraada hase weynaada, zakada kolkii la joogo, kolkii maaragtay Maka la joogo, dadku waxun bay iska bixin jireen, ma qorshaysnayn baa laleeyahay. Waa kuwii muuminiinta kolkay zakada saa ugu dhaqmayey iska bixinayay, laakiin qorshaheeda cadiinka ah ee nisaabkeeda iyo waxa la bixinaya iyo xoolaha laga bixinaya iyo wax walba wuxuu yahay, qorshaheeda caddaynteeda Madiina ahayd, sanadkii labaadna way ahayd. Waladiina muuminiinta hum lizakaati faaciluuna iska bixinaya kolkay Maka joogeen. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna can ilmaxaarim, kuwa farjigooda ka xifdiyaya wax maxaarimta ah, zinadii iyo waxa lamidka ah kuwa ka ilaalinaya farjigooda, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooyeene kuwa kale ka ilaalinaya. Muuminiinta kuwaasaa la yidhaaha, haweenkooda mooyeene waxa zinada iyo maxaarimta kuwa farjigooda ka ilaalinayay, aw maa malakat aymaanuhum, ama haweenkooda umuwaladada ah ee suraarida ay soo qafaasheen ee Ilaahay u xalaaleeyey gacantooda ku jirta mooyeene, intaa mooyeene intii kale oo dhan Allah subxaana wa tacaala kuwa iska ilaaliyey, kuwaasaa mu'miniin ah. Kuwaa weeyaan mu'miniinta kuwa qalaf laxa lagu leeyahay. Kuwa liibaana waa kuwa oo ku qodobadan laga helay, dee qodobada la taxayo kii laga helay, farjigooda ka ilaaliya waxa maxaarimta ah, ilaa dadka Alla u fasaxay, haweenkooda, xaasaskooda iyo wixii gacantooda ay hatay Alla u fasaxay mooyeene kuwii ka ilaaliya weeyaan. Qad aflaxa waxaa liibaana almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, ku khushuucaya, waladiina hum can ilagwi mucriduuna, laqwiga ka jeedsanaya, waladiina hum lizakaati faaciluuna, zakada bixinaya, waladiina hum lifuruujihim, farjaalkooda xaafiduuna can ilmaxaarim ka xifdiyaya, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooyeen, oo maa malakat aymaanuhum, gacantooda waxay haynatay ee Ilaahay gacanta u geliya addoommaa mooyeen, fa innahum hayru maluumiina baa la yidhi. Labadaa iyaga haweenkooda iyo saraaridooda, labadaa inay la macaamuloodaan kuwa lagula dagaalama maaha, Ilahay baa u xalaaleeyey subxaanahu wa tacala, hayru maluumiin weeyaan. Faman ibtaqaa, ninkii raadiya, waraa'a daalika, waxaa loo xalaaleeya waxaan ahayn oo xaaraama raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum ulcaaduuna lixuduud illah, xaddii Ilaahay kuwa gudbay weeyaan, sharcigi Ilahay bay ka tallaabeen. Alla wuxuu leeyahay kuwa loo xalaaleeyay haweenkoodii iyo maaragtay saraaridooda ama malakat aymaanuhum oo addoommahooda wixii kuwii waxaa ka dambeeya u kaca oo zinay ku dhaceen ama wax kaloo maxaaribay ku dhaceen, xata alistimnaa'u bilyaddi, ama gacanta lafteeda biyihii iskaga keeneen, wixii noocaas oo dhamma noocuu dooni ha ahaadee, waa kuwa caadiino shareeca islaamiya wax xaaraamay la yimaadeen, sharciga islaamku way ka tallaabeen baa laleeyahay. Faman ibtaqaa, ninkii raadiya, waraa'a daalika, waxaa loo xalaaleeyay waxaan ahayn, fa ulaaika kuwaas hum ulcaaduuna, ku sharciga Ilaahay tallaabay weeyaan. Waladiina mu'miniintii dib ugu noqo, waladiina mu'miniintii liibaanay, hum iyagu liamaanatihim, amaanada kuwii iyo cahdi ballantooda raacuuna ilaaliye weeyaan. Ammaanadii loo dhiibtay iyo cahdigii Allah ay la galeen ama cahdigii bini aadmiga ay la galeen, labadooda kuwa ilaaliye weeyaan mu'miniintu. Kuwa liibaanay, qad aflaxa almu'minuun soo laguma odhan, kuwa liibaanay waa kuwa ammaanadii ilaaliyey, Ilahay ballantiisiina ka soo baxay iyo ballantii islaamkaba. Waladiina kuwa weeyaan hum yagu liamaanaatihim, ammaanadii loo dhiibtay iyo wa cahdihim, cahdigii rabbaaniga ahaa, alastu birabbikum qaaluu balaa. Ilahay ballan baynu kula gallay inaynu caabudayno. Ninkii caabudii cibaadada ka leexdaa Ilahay ballantii wuu kaga baxay. Ama ballantii kale ee muslimiinta aad la gashay, muslimiinta aad la gashay kuwa ilaalinayey. Waladiina kuweeya hum yagu calaa salawaatihim, salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayey. Waladiina hum calaa salawaatihim iyo yuxaafiduuna ilaalinayey. Minaan salaad soo marin sokilanaa waladiina hum bisalaatihim khaashicuuna sokalayna yidhi. Taas waa salaada gudaheeda kolkay ku jiraan bay khushuuc iyo tadaruc iyo ku tukanayaan iyo isla joognimo. Laakiin tan waxa weeye salaadiiba si guud kuwa u ilaalinaya, waqtigeeda ilaalinaya, dahaaradeeda ilaalinaya, nadaafadeeda ilaalinaya, masaajid lagu tukada ilaalinayo, waa si guud u ilaalinaya weeyaan. Kolka labadaas saas ku kala bedelan yihiin. Waladiina hum calaa salawaatihim, salaadahooda yuxaafiduuna ilaalinaya, liawqaatiha bay ilaalinayaan, wuduu'eeda ilaalinayaan, nadaafadeeda ilaalinayaan, jamacaadkeeda ilaalinaya, waa ku si guud u ilaalinaya weeyaan. Muuminiinta xaqiiqada ee Ilaahay maarata guulaystay waa kuwaas. Ulaa'ika kuwasaa ku sifoobay ee intaasoo dhanna qodoba kulmistay, hum alwaarisuuna, kuwa dhaxlaya weeyaan. Maxay dhaxlayaan?
Aladiina kuwa yarituuna alfirdowsa, naarta jannada firdowsa la yidhaha dhaxlayay, hum yagu fiiha khaaliduuna, wayna ku waarayaan. Sugu waa sifadaa lagaaga soo sheegay inay 10 sifo yihiin baan jeclahay. Sifooyinkaa laga soo sheekeeyey, qad aflaxa almu'minuuna lagaaga soo bilaabo, muuminkii waa guulaystay, ilaa halka u dambeeyey lagaaga soo garay salaati muxaafiduuna, waa kuwa dhaxlay. Maxay dhaxleen? Firdowsay dhaxleen. Ruuxa bini aadmi ee koonka korkiisa jooga ama naar baa laga dhaxlayaa mansilkiisii naarta, ama mansilkiisii jannada laga dhaxlayaa. Mar kasta dhaxal buu u taagan yahay. Ama kii naarta ruuxii lahaa lahaa manzilaan, ruuxii la arkaba laba manzil buu leeyahay, manzilun fi ljannati wa manzilun fi nnaar. Kolkuu waa qarqaradu hayso, indhaha saa u caddaynayo, ruuxu mansilkiisi wuu arkayaa. Ruuxu mansilkiisi hadday janno tahay hadday naar tahay wuu arkayaa. Kolka ama ka naarta lagaa dhaxlay ama ka jannada lagaa dhaxlay, kuwan waa kuwii iyagu laftooda wada dhaxlayba, wayba dhaxleen bay firdowsay dhaxleen iyagu. Nabigu waa kii lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, fas'alu llaaha bilfirdowsi alaclaa, firdowsadii u sarraysay, jannooyinka o dhan u sarraysay taa weydiista buuri. Jannooyinka laftoodaa kala sarreeya, kolkaasuu bilfirdowsi alaclaa weydiisiya. Maxaa leeyahay kuwa kolka firdows alaclaa bay dhaxal u heleen baa laleeyahay. Kuwan maxay dhaxleen? Waxay dhaxal u heleen waxa weeye firdows alaclaa inay tagaan, kuwii nooca ku sifoobay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ulaa'ika kuwaas humul waarisuuna, kuwii dhaxlay weeyaan. Aladiina kuwii wayarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada firdowsa la yidhahay dhaxlayaan, hum fiiha khaaliduuna, wayna ku waarayaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Muminiinta kolka qadiyadoodii kolka saa lainooga soo sheekeeyey iyo wanaagoodii iyo sharaftoodii, kuwa saa ku dhaqmayey iyo ma'aalkooda midamba meesha ku dambaynaya inay jannatulfirdows ay ku dambaynayaan, yaa la dib laynoogu baraarujinaya insaan abuurkiisii. Insaanka nooca looga sheekaynayo ee kii wanaagsanaa kaa laga sheegay, kii xumaana oo sheekadiisu Qur-aanka ay ku badan tahay, yaa see loo abuuray? Abuurkiisa xaguu ka yimid? Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana insaankii, min sulaalatin, tun nadiifaan ka abuuray oo khaalis oo min diinin dhooba ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey insaankii awalkiisii hore abuuhum Aadam ciid baa laga abuuray, min sulaalatin, tun nadiifa, tun maarta aada nadiif u ah oo lasoo khulaaseeyey. Waxaa la yidhi bacdulmufasiriin, Allahu aclam bisixatiha, wallay waa iska qiso, waxay leeyihiin 60 dhoobaa laysu keenay, 60 dhoobo. 60kii dhoobo kolkii laysku daray yaa nadiif laga dhigay oo la habeeyey, wixii maarata laga wada habeeyey. 60kii intii meel la dhigay baa kolka biyo lagu daray, maxay noqotay? Min diinin laazim. Ilahi su Qur-aankiisa ku leeyahy min diinin laazim, biyahaas kugu dhegay, carradaa kugu dhegaysay noqotay. Min salsaalin min xamain, waxay noqotay min xamain masnuun, meel baa la dhigay, Ilahay Qur-aankiisa ku sheegayo. Waxay noqotay kolka carro isbedeshay, waxay urur isbedeshay bay yeelatay, midab ahaana way isu bedeshay, ila weyn bay huugtee. Kolkaas goorta waxaa laga dhigay min xamain masnuun, dhoobo shanqaraysa, taasaa bini aadmi laga sameeyey. Marka bacdulmufasiriin waxay leeyihiin bini aadmisu bilaantiisa u kala bedelan tahay, ee codkiisu u kala bedelan yahay, ee dabeecadiisu u kala bedelan yahay, waa 60kii dhoobay kala raaceen, mid madow iyo mid carasan iyo mid carro xun iyo mid maxay iyo wixii isugu jiray, iyagii bay kala raaceen baa leeyahay. Dadka dabeecadiisu meeshaas ka timid baa leeyahay, ku madow iyo ku cad iyo ku maxay ah iyo ku dabeeca xun iyo 60kii dhoobay ka timid. Bacdulmufasiriin saas inay, Allahu aclam. Ka soco. Uma Alla wuxuu le walaqad khalaqna insaana, waan abuuray, min sulaalatin, tun nadiifan ka abuur lasoo khaalisay oo min diinin dhooba ah. Uma jacalnaahu bi dhoobadii waxaan ka yeelnay. Intaa Nebi Aadam baa laga abuuray, halkaa ku daa. Min sulaalatin min tiin, abuukum Aadam baa laga abuuray. Idinkana maxaa laydinka abuuray? Uma min nudfatin, candhuuf baa laga abuuray, fii qaraarin, makaana sugnaasho ku sugnaaday, makiinin oo la makamiyey, oon daadinaynin, oon jabaynin, oon dayacaynin, oon ka dhexdhacaynin. Rixim Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku sugay, riximkaasoo meel duleeshay iyo meelu ka fakaday iyo meel talayn aad u ilaalinaysa, makiin ilaalinaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay meeshaas ku shubay. Uma jacalnaa, waa yeelay, nudfatan, candhuuf oo min qaraarin, makaana sugnaasho, makiinin oo aad meel qaraar ah, makiinin oo la makamiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa la yeelay. Jacalnaahu, sayarnaahu, waan ka ahaysiinay. Uma khalaqna nudfata, candhuufta waxaan ka ahaysiinay, calaqatan, in yaroo xinjiraan ka ahaysiinay. Waxaa la yidhi biyuhu kolka u horeeya ay ku dhacaan raximka, jidhkay ku kala carari baa la yidhi, meel ma wada taagnaanayaan. Jidhkay ku 40 habeen kolkay joogaan kadib bay isu imanayaan, calaqadaasay noqonayaan, in yaroo xinjiray noqonayaan. 40 habeen kolkay joogaan kadib ay biyihii jidhka ku kala cararay ee riximku kala dhuftay ee jidhka kala galay baa dib isu soo ururinaya. Halkaa rixim bay isugu imanayaan, waxay noqonayaan kolka calaqatan, in yaroo xinjiray noqonayaan. Fakhalaqna alcalaqata, calaqadeedayna waxaanu ka ahaysiinay, mudqatan, in yaroo saafti ah. Mudqa luqada Carabiya waxaa la yidhaha cantuugada, afkaaga hal mar intaad cantuugtaa la yidhaaha.
Almudqa intaas luga alcarabiya, in yaroo hilib aho intaad cantuugta in la egaa laga dhigayaa kolka weeyaan, madqa laga dhigayaa ruuxii, intaa yar bay isugu imanayaan. Fakhalana almudqata, mudqadiina waxaan ka abuuraynaa cidaaman, hilibkii laftiisii mudqadaa dhexdiisii baa lafaha laga dhexbin, isaga laftiisii baa lafa laga abuuray. Fakhalana almudqata, mudqadiina cidaaman lafaan ka abuuraynaa. Lafihii kolkay samaystaan, fakasowna alcidaama, laftiina waxaan huwinaynaa laxman, hilib baan korka ka saaraynaa, hilib baan korka ka saaraynaa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Bas sida loo takwiininayo dhowr injineeriyadana qaabka u socoto fiiri. Candhuuf bay ahayd, candhuuftii mudday kala maqnayd, way isu timid, in yaroo xinjiray noqotay, haddana waxay noqotay way sii adkaatay, cad yaroo saaftay noqotay, way sii adkaatay, lafaa ka dhex baxay. Lafihii korkoodii maxaa lagu huwiyey? Ma hilib baa la huwiyey. Bal Ilaahay yidhi xikmadiisa dhowr. Fakasawna alcidaam, waxaan huwinay laxman, hilib baan xulinay. Uma ansha'naa, waan abuuray, khalqa, ansha'naahu, waan abuuray, khalqan aakhar, abuur kalaan sii abuuray. Oo khalqiga abuurkii horena waa maxay? Naf baan gelinay hede, kolkaan suuraynay, lafihii u yeelay, ciidka u yeelay, wax walba isugu samaynay ayaanu waxaa weeye kolkaasaanu nafti ku afuufay, kolkaasaa nafti lagu abuuray. Ansha'naahu khalqan aakhar. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, axsana alkhaaliqiina, kuwa wax abuur ka wanaag, ka wanaagba, ka abuurba wanaagsanaa. Allah subxaana wa tacaala ayaddan kolkay soo degeysay ka hor, nin yahuudi ah Nabi Maxamed ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaam. Nimanka waxbay ahaayeen, nabiga dhowr masalay weydiiyeen. Masaladii waxaa ka mid ahayd wuxuuna nabi ogaan karin, nabi wuxuuna ogaan karin bay yidhaaheen. Kolkaasay yidhaaheen, war wax ruuxa kolkii uu raximka biyuhu ku dhacaan la abuurayo sidee oo kale weeyaan, see loo abuuraya, ruux soo noqonayaa? Nabigay weydiiyeen, waxyaalahay weydiiyeen bay ka mid ahayd. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka koobayaa biyo rag iyo biyo haween. Biyaha raggu waa biyo cad oo adag buu yidhi, abyad oo takhiina buu yidhi, waa biyo adag oo khaliid oo adag buu yidhi. Waxaana laga abuura lafti iyo seedi iyo waxaasaa laga abuuraa. Ama biyaha haweenku waa biyo jilicsan buu yidhi, oo taraa'ib oo ruqe oo ka yimaada buu yidhi kalxanta iyo xudunta inta dhexdeeda ka soo urura, biyo ka yimaada buu yidhi. Iyaga waxaa laga abuuraa dhiiggii iyo hilibkii iyo wax lamid ah, waxaasaa laga abuuraa buu yidhi. Nabigu kolkaas saa u sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saasuu u sheegay. Kolkaasuu ruuxu kolku saas ruux ku noqdaa bay yidhahay. Intuu saa u dhowray buu yidhi, kan waa nabi rasmiya buu yidhi, waxaa nabi mooye ruux kale ma ogaan kara buu yidhi. Sidaasna ilan kitaabkooda dhigee, sidanna waa saxiix buu yidhi, waa wax la mana rumaynaya de ogow inuu rumaynayo, inuu nabi nabi yahayna wuu qirayaa, mana rumaynayo, sidii buu kaga dhaqaaqaya. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu wuxuu yihi, Rabbigay afar baan ka waafaqay. Inkastoo aayaadka qaarkood, axaadiidta qaarkood ay odhan jireen sixadoodaana hubine, in ka badan buu ka waafaqay, dhowr iyo toban bay gaadhsiinayeen, laakiin afar buu Rabbigay ka waafaqay. Waxaa ka mid a Ilahay kolkuu yidhi uma anshanaahu khalqan aakhara, oo nabigu nagu kor aqriyey, yaanaanu yidhi buu yidhi, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay intiibu haddana aayad kusoo dejiyey, Ilahay wuu iga waafaqay buu yidhi. Waxaa kaloo Ilahay iga waafaqay buu yidhi haweenka xijaabkooda. Waxaan yidhi Nabiyullaahi Maxamed oo haweenku waa ku iska qaqaawan yihiin, waa qaqaawan yihiin, waad aragtaa, waka xijaab ma jirin. Marka dadkii oo ehelka oo maxram iyo dad ajnabi iyo dad walba way kuu soo gelayaan, haweenkaaga dadka ka xijaab baan idhi, haweenkaaga dadka ka xijaab, isagaa ra'yigaa keenay. Ilaahay wuu igu waafaqay, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiihina, gabdhaha xijaab baa layidhi, iyo wanisaai lmu'miniina bixijaab, dadka ka xijaab baa layidhi. Ayib, waxaa kaloo iga waafaqay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigu waqti ay isku yar dhaceen haweenka dhexdiisa oo ay haweenku maaragtay iska kaalmaysteen, xadiidkii aad garanaysaane ahaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay sameeyeen laba kooxood bay ahaayeen. Kolkaasay labadii kooxood ay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ya waxa yaa ayuha nabi lima tuxarim ma axala Allahu laka tabtaqi azwaajika, xoogaa makiiday u sameeyeen, iyaroo makiida yay u sameeyeen. Kolkaasaa waxaa la yidhi casaa in dallaqa kuna an yubadilahu khayra min azwaajihi, in Ilaahay kugu bedelaa suurtagala kuwan haddaad wada furto kuwa ka khayr badan. Kolkay waxoogaa ka hor yimaadeen maarta waaqacadii dhexday yaa aayad Qur'aan waxay timi, waxa weeyaan waxaa ka khayr, waxaa Ilaahay wuxuu mudan yahay kuwan kuwa khayr badan ba Ilahay inuu kuu bedela haddaad iska furto. Cumar kolka intayna aayadda soo darin baa waxaan ku yidhi buuri, kuwan haddaad furto Ilaahay kuwa ka fiican inuu kusiin lahaa baa suurtagal, wayba ku dhibayaan kuwana. Kaana Ilaahay uga waafaqa, aayad buu iga daba keenay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Cumar ba kolka aayadahaasaa ka mid ahaa, aayaddan aan ku xusuustay, fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin, waxyaalaha Ilaahay aan ka waafaqay bay ka mid ahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi uma khalaqnaa, waan yeelnay, sayarnaa, waxaan ka asinaa nudfata, canuuftii, calaqatan, xinji maarata calaqadii yar baan ka dhagnay, in yaroo xinjira.
Fakhalaqna alcalaqata, xinjirtii waxaan ka yeedhay, mudqatan, in yaro saaftina. Fakhalaqnaa, sayarnaa, waan haysanaa, mudqatana cidaaman, lafaan ka dhignay. Fakasawna alcidaama, lafiina waan huwinay, laxman, hilib baan huwanay. Uma ansha'naahu, waan abuuray oo naftii baan ku abuuray, khalqan, abuur aakhar oo kale. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa ka sarreeya wixii waa inay wax wanaajiyaan, wax sanceeyaan oo dhan. Ilaahay baa ka sanca quruxsan oo ka abuur wanaagsan. Uma inakum bacda dalika, bini aadam ilaahay saasuu idiin abuuray, dad waaweyn baad noqoteen, caqli baad yeelateen, adduunkaad joogteen. Uma inakum bacda dalika lamayituuna, waad dhiman doontaan, laa shaka bihaa, waad dhiman haysaan, shaki kuma jiro. Uma inakum yowma alqiyaamati latubcathuuna, waa laydin soo saaray, laa maxaalata, shakigana kuma jiro. Ilaahay intuu saa idiin abuuray oo takliif haddana idin saaray ood adduunkii ku noolaateen ka bacdi, adeer, lamayituun, waad dhiman haysaan dhammaantiin, adduunka waad ka tegaysaan, geeri baad gelaysaan. Uma inakum bacda dalik, intaad geeriyooteen eed god gasheen ee maaragtay aad axbaal gasheen, intii kabacdigana yowma albacthi waaljazaa, Ilaahay baa idin soo saari doona qiyaamaha, liljazaa'i walxisaab buu idin soo saari doonaa. Uma inakum bacda dalika lamayituun, waad dhiman haysaan. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuuna, waa laydin soo saari. Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, fowqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddoba iskor saaran. Wamaa kunaa, mana nihin, can ilkhalqi, khalqiga xaggiisa, kaafiliina, kuwa halmaansan ma nihinoo annagaa ka ilaalinayna inay kusoo dhacdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war khalaqnaa fowqakum sabca daraa'iq. Luga alcarabiya daraa'iq waxaa la yidhaha, baa la yidhi, sida sarta iskor saaran oo kale. Kabaha kolkaynu samaysanayna sarba sar baa la kor saari jiray, waa la isku toli jiray. Waa toddoba sarood oo sidii oo kabaha oo kale. Dariiq waxaa la yidhaha waxaa la isku nanabay saraha la yidhaha. War toddoba iskor saaran oo sidii oo kalea korkiina saaran, amaba sabca daraa'iqa, toddoba oo maaragtay yaa korkiina saaran oo durqoo lilmalaa'ikati, dariiqa lilmalaa'ikati, malaa'igta ay soo marto oo dariiq u ah malaa'igta, kolle ka fulaysa, kolle kusii noqonaysa, malaa'igta amarka Ilaahay fulinaysa, ay sii noqonaysa, soo fulaysa yaa korkiina. Waa toddobada samo. Wamaa kunaa cani ilkhalqi ghaafiliina macnaheedu waxaa weeyaan khalqigan ku hoos nool ma halmaansanin oo kusoo dhici mayso, annagaa ka ilaalinayna. Khalqi intuu leeg baa ku hoos nool samadii, hadday kusoo dunto ka waran, khalqiga wuu baaba'aya. Wamaa kunaa cani ilkhalqi ghaafiliina, kuwa halmaansamayni oo khalqigan inay kusoo dhacdo annagu kuwa halmaansamayni, annagaa ka ilaalinaya Allah subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, fawqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddoba iskor saaran. Wamaa kunaa cani ilkhalqi ghaafiliina manihi. Waanzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeega, maan biyaan ka soo dejinnay, biqadrin, qadru lkifaaya, inta ku fillayd baan soo dejinnay. Faaskannaahu, waan gelinay, fil ardi, dhulka rihiisaan xuluurinay. Wa ina anaguna calaa dahaabin, la tegitaan, bihi, biyihii la tagana, laqaadiruun, awood baan u leenahay oo dadka oon ay u dhammaadaan kolkaa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, samada annagaa roob ka soo dejinnaa, roobkaan soo dejinaa biqadr, qadrilkifaayaan soo dejinnaa. Intii looga baahnaa haddaan soo daynana dadkii halaagi, intii looga baahnaa haddaan ka yarayna dadkiiba oonu dhiman. Marka qadarkay u baahan yihiin annagaa xogogaalo ah, wax baahidoodaan ku salaynayna weeyaan. Kolka baahidoodaan ku salaynayno. Allahu akbar. Baahida aad baahan tihiin, xoolihiinu baahan yihiin, idinku aad baahan tihiin, baahidiinaan ku salayn. Ina laqaadiruuna biqadar. Ilaahay baa jaangooye iska leh. Dowladdu maxay tidhaa? Wasaaradda qorshaynta miyay tidhaa? Aan bini aadam wax qorshayn karin. Labadii erey waxaa laga yaaba xisaabtii doorka wixiya tii dambe inay iska daba marto. Muxuu qorshayn ya ama wuxuu qorsheeyey la waayo yaa suurtayra. Allah rabbulcaalamiin baa qorshe iskale subxaana wa tacaala. Waxaanu biyihii kusoo daynaynaa qorshe, qorshe oo ah aan qadrulkifaayana ka badnayn oon dadka wax yeelayna. Haddii laynagu sii daayo ka waran roobkiiyo, waan baaba'aynaa. Haddii laga yareeyo wax yaroo kifaaya lagu soo deydina oon baa inaan. Walaas ilah waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin, qorshaha alla rabaan kusoo daynayna ayaan kusoo dejinay. Faaskanaahu fi lardi, dhulkii baan gelinay. Biyihii waa maxay? Biyahan arkay yaacaya roobka dhulka liqa, dhulka liqaya, kayd bay inoo yihiin, waa kaydkeenni. Faaskanaahu fi lardi, dhulkaan makabni goodhi baad ka qodan, berkadii yareed baad samaysana way kuu geli, meel yar baa webi yar kasoo dilaaci oo waa kaydkii meesha ku jira, waa kaa dhinacaad ka cabi. Annagaa sida lagu qorshaynay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dhulku inuu kayd u ahaado kaydkii baan u gelinaynaa. Arbuu leeyahay wa inna calaa dahabin bihi laqaadiruun. Biyahoo dhan ba inaan kaxaynana awood baan u lehay ood wada dhimataan. Tanna awood baan u lahay, tanna awood baan u lahay inaan idin keenno, tanna inaan idinka baabi'inana awood baan u lahay. Labadaba ogaad inaan annagu mutasarrif filkown, khaaliqa maamul inaan nahay ku tashada. Allah subxaana wa tacala wainaa anaguna calaa dahaabin bihi laqaadiruun, biyaha inaanu la tagno. In asbaxa maaukum gawran Waman yaatiikum bimaain maciin, biyahaba haddii la gaari waayay, biyaha socda yaa idin keenaya oon Allah ya in asbaxa maaukum hadday noqdo qowran 20 iyo 50 riig iska furtagee, weligaaba sii wad, kii Maraykanka, kii Talyaaniga, kii o dhan isu keen, Ilaahay hadduu hoos u eriyo laba gaari waayo ka waran. Faman yaatiikum, yaa idiin keeni, bimaain maciin, biyo socdo oo dureerayo saaood ka cabta yaa idiin keeno Allah ahay? Waxaan waa qudro ilaahiyada subxaana wa tacala, waa kayd Ilaahay. Meeshan riigu ka gaadhay, meeshan gacantu ka gaadhay, meeshan webigu ka durdurka ka yahay, tamar ka daa. Waxaan waxa weeyaan Allah subxaana wa taala faaskannaahu fi lardi, annagaa dhulka idin maka idiin gelinay, halkaasaan kayd idinka dhignay. Wa innaa anaguna calaa dahaabin la tegitaan bihi bilmaa aan la tagno laqaadiruuna, awood baan u leenahay. Fa anshaanaa lakum, roobkaan soo daynay waxaan ku soo saaray, lakum idinka, bihi jannaatin beero oo min nakhiilin geetimireeda, wa acnaabin cinabyaala, lakum xaalay fiihaa idinka yihiin fawaakihatu waxaad ku raaxaysataan, kathiiratun lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa dhulka fiigiisa, kathiiratun wax fawaakihu waxaad ku raaxaysataan, kathiiratun oo fara badan. Wa minhaa geedaha xaggooda yaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Roobkii aanu sii daynay dhul badanoo beeraan ku soo saaray baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Lafdhabarka waqtiga Qur-aanku soo deerayay maxay ahayd? Timir iyo cinab iyo zaytuun iyo waxyaalahaasay ahaayeen lafdhabarka dhaqaalaha waqtigaa joogay. Marka sidaa daraaddeed baa laleeyahay lafdhabartiinii idiin ahay timir iyo cinab iyo wixii lamid ee fawaakiha ayaan biyihii kusoo saaraa. Roobka kolkuu dao unbuu wax soo baxayaa, roobka kolkuu dao unbuu wax soo baxayaa. Marka fawaakihdan hadda intan Ilaahay inagu manaysay inooba sheeg, laakiin kolkaad dhulkan u kacdo, dhulka hawdka ah meeqa geed baa ku yaala? Beero intay laaleegyahay yaa beeray? Dhulkan hawdka ah kolku kacday geedaa ku yaala intay la egyihiin? Mid baad hadhsan, mid baad xoolihii ku oodan, mid baad maydhax ka diiran, mid baad hee maaragtay isku daaweyn haddaad doonto. 100 nacfi bay leeyihin. Waa beero jannaadkan inta yar inta yaraynu beeranayna kaliya ka soo qaadine, oo dhulka hawdka ku yaalla, geedka ku yaalla intuu leegyahay yaa beeray oon Allah ahay? Qaar baa wakaas ah, qaraab baa la yidhaha kuwaas. Wixii qaraab oo dhan baad ka guranaysaa, imise cuntaa ku taalla, qaraab ku taalla. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kolkaasuu leeyahay waa anshaanaa, roobka aan soo da'sinay, maxaan ku soo daynay? Bihi jannaatin beero. Jannaad kolkii la yidhaha waa koonka oo dhan wax geed ku yaalla. Waxaan yare inta yaraynu isticmaalayna war rafaadinayna maahe, koonka geedaha ku yaalla oo dhan adeer annagaa soo saaray. Nacfi aad leedihiin oo nacfina waan idinku soo saaray. Wa min nakhiilin geed timireeda, wa acnaabin cinabyaala, lakum fiiha fawaakihun waxaad ku raaxaysataan ay ku sugan tahay, katiiratu oo fara badan. Wa minhaa geedaha xaggooda ta'kuluuna aad ka cunaysaan, midhihii ka guranaysaan, xabagtii ka guranaysaan, maaragtay wixii khudaara idinka soo baxa ka guranaysaan, mooskii iyo cambihii iyo hebelkii iyo yaaba tirin kara aad wax ka cunaysaan. Wa shajaratun takhruju waxaa soo bixi shajaratun geed, wa shajaratan geed baa takhruju soo bixi min tuuri Siinaa, geedkeeda yaa kusoo yaa soo ka soo bixi. Anzalnaa waan dejinay min asamaa'i maaan oo ay ku soo baxaysa shajaratan geed takhruju ka soo baxaysa min tuuri Siinaa, shajarada oo takhruju ka soo baxaysa min tuuri Siinaa, buurta Duuru Siina la yidhaha ka soo baxaysa, taasoo tumbitu dhalinaysa biduhni subagii dhalinaysa, wa sibqin iidaankii dhalinaysa, kii hunguri marka lahaa ee cunaha u jilicsanaa, lilaakiliina kuwa cunaya u jilicsanaana soo saaraysa. Alla wuxuu leey wa shajaratan geed baan ku soo saaraa, shajaratan geed, geedkaasoo ka soo baxa waa geedka zaytuunka la yidhaaho. Waxaa geedka zaytuunka la yidhaho wuxuu ka baxaa Duur Siina. Duur Siinuhu dhulkan Falastiin buu ku yaalaa. Wuxuu weeye oo dhul weyn oo tani Ariixi iyo Ayl iyo dhulkaasuu sidan maarata Kaaramarro oo kale uu ka wen yahay, dhul weyn haysta oo saa u gudban yahay. Waa buurtii Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay, buurtii Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay, waa buur barakaysan. Duurtaas waxaa ka baxaa alla kuleeyahay oo roobka ku soo saaraa geed dee maaragtay saliidiisu saliid ka soo baxayso, subag baa ka soo baxaya, waa saliiddii, saliiddu ay ka soo baxayso. Meelahanay taabtaala zayt zaytuun waxa la yidhaha meelaha ka muuqataa waa arkay, mayadii oo xaqiiqa ahaa taziifaha Allahu aclam, laakiin geeddaas waxaa ka soo baxaysa bal subxaana wa tacaala subqii waxaa ka soo duhni baa ka soo baxaya Duursiina ka baxda, wa sibqin isla caleenteeda lafteeda iidaan ah u ah dadka cunaya gurigiisa si fiican oo raaxala u marayso, cuntada ku raaxaysanayo. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Anzalnaa bihi waan ku soo dejinay min asamaa'i maan baan ka soo dejinnay, amase ambatnaa ansha'naa lakum bihi jannaatin baan ku dhalinay, wa ansha'naa waan dhalinay shajaratan geed takhruju ka soo baxaysa min duuri Siinaa, buurta Duuru Siina la yidhaha. Duur maxaa la yidhaha? Waa meeshii barakaysnayd. Siinaana waa dhulka, waa buurta magaceeda.
Waa buurtii barakaysnayd, waa buurtii Nabiyullahi Muuse lagula hadlay ee kitaabkii Towreed ee lagu soo dhibay, taasoo tambutu dhalinaysa biduhni, subag dhalinaysa, wa sibqin, iidaan dhalinaysa. Sibqi waa wax iidaan ah ee cuntada lagu darsado, lilaakiliina. Sibqin kolka waxaa la yidhaha hunguri marle, waxa hunguriga u macaansan, si dhib yar u maraya, lilaakiliina, kuwa cunaya sibqi u ah. Wa ina lakum fi lancaami, wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lancaami, nimcooleyda. Haddii ancaam la yidhaaho, waxaa la yidhaha suuradii ilbaa suuratul ancaam la yidhaho, aynu kusoo marray awelka. Ancaam haddii la yidhaho, waa geel iyo looda iyo adhiga, wax kale laguma idlaaqi karo, saddexdaasaa loo jeedaa. Wa ina lakum fi lancaami, xoolaha waxaa idinku sugan, lacibratan, cibro qaadasho. Nusqiikum, waan idinka waraabinaynaa, mima fii buduniha, caloosheeda waxa ku jiro caana ah. Walakum fiiha, waxaa idinku sugan, manaaficu, manaafic, kathiiratan, oo fara badan. Wa minhaa, xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xoolahan cibro weyn baa idinku sugan. Xoolahan Ilaahay idiin sahlay oo geeliyo idinka xoog badan, idinku aad iska wada, ilmo yaroo carruura inta gafuurka xidho yuu iska wadan, xaytu maa shaa, meeshuu doonu isaga wadwadanoo, saacaddu doonu fadhiisin oo saacaddu doonu rari oo wuxuu doono culays kor saari, oo waa taskhiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoolaha nimcaa idinku sugan. Bal neefkaas hadduu durduriyo uu cadhoodo, magaalada dhan nag ka dhigi kara, yaa ilmo yaroo carruuru wataa, waa cibro. Loodiina sidaasi leeg weeyaan, geeliina waa sidaasi leeg. Nin baa fuulay baa layihi neef loo ahaa, calayha wa cala fulki tuxmaluunada dambay munaasab ku tahay. Nin baa neef loo ah fuulay baa la yidhi. Kolkaasuu intuu hadlay buu yidhi, sidan la iima abuurin inaad ifuushee, aniga la iima abuurin, beeray laygu fashiy, waxyaalahaasa la abuurin, laima abuurin. Kolkaasaa waxay yidhahdeen, subxaana Allah, baqaratun takallabad bay yidhahdeen. Saxaabadii baa intay hadashay, nabiguna iyuu la hadlay. Kolkaasay yidhahdeen saxaabadu, subxaana Allah, war neef loo ah hadlaya, bal dhegaysta bay yidhahdeen. Neef loo ah yaa hadlaya baa layidhi. Marka waxaa weeye nabigu war ka deg buu yidhi, kolka kol hadday hadasha ka deg. Marka looma abuurin, wax walba waxbaa loo abuuray. Xoolihii kolka maxaa loo abuuray? Cibra idinku sugan. Nusqiikum mima fii butuuniha min bayni fartin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Wayn soo marray. Ka soo baxaya mima fii butuunihaa, caloosheeda waxa ku sugan. Nusqiikum, aan idinka waraabina, mima fii butuuniha, caloosheeda waxa ku jira oo waa caanihii. Neefka haddii si kasta aad u qasho oo isagoo caanuhu lagu saa taagay inaad caawa qasho, meelaad caano ugu tegayso malaha. Meel alla meel jidhkiisa meelaad caano ugu tegayso ma laha. Waa xikma rabbaaniya. Allahna kolkuu kuu sheegaya muxuu yihi? Min bayni fartin wa dam, dhiig iyo uus dhexdood ka soo baxaya, khaalisan, isagoo nadiif ah, min bayni fartin wa damin labanan, caano ka soo baxaya, khaalisan lishaaribiin, weliba dadka cabaya u macaan oo khaas u ah. Ina dhiig kama dhadhamayo, uusna kama dhadhamayo. Bal Ilaahay xikmadiisa dhow subxaanahu wa tacaala. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mima fii buduuniha, caleeshooda waxay ku jira. Walakum fiiha manaaficu kathiirun. Xoolaha haddii la yidhaahda nacfi badan baa idinku sugan, miyaynu tirin karaa? Waad raran haysaa, waad gadan haysaa, beertii baad ku qodanaysaa, waad dhaansanaysaa. Nacfi kugu jira madaca oo dhan ba tirin karaa? Maba tirin kartidba. Walakum fiiha manaafic, manaafic baa idinku sugan, kathiiratun, oo fara badan baa idinku sugan. Wa minhaa taakuluuna, xaggeeda intaad qalataan yaad hilibkeedii ka dhergaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Marka baa lagu baraarujinayaa nimcada Allah inagu manaysanaya in gacanta ku hayno. Ilahi subxaana inoona fududeeyey baa laynagu manaysanaya. Waina lakum fil ancaami lacibratan, cibro qaadasha idinku sugan. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mima fi buduuniha, calooshada wixii ku jira. Walakum fiiha manaaficu, manaaficu ay idinku sugan, kathiiratun, oo fara badan. Wa minhaa, xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Waaka wa calayhaa, geela korkiisa, geela korkiisa uun dheh, xoolaha kale lama rarte. Wa calayhaa, geela korkiisa, iyo wa cala alfulki, doontaa, tuxmaluuna, ku qaadanaysaan. Wixii rar ah waxaad ku qaadanaysaan geeliisa, dhib yar baad u rari. Ilaa baladin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi lanfus, ilaa baladin lam takunuu baaliqiih ilaa bishiqi lanfus. Dhibaato magaalo aad ku gaadhi lahayd yaad si dhib yar ku tegaysaa kolkaad awrkaaga rarato ama kolkaad doontaada rarato. Ya lam takunuu baaliqiihi, inaad ku gaadhaan mooye, ilaa baladin, meel aad u socotay, lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi, naftiina dhibaato rarkii iyo reerku wuxuu cabayay iyo carruurtii wixiiba tun ku qaadi kartaa ood meel ku geyn kartaa? Waa maya. Wixii aad saa aad ku dhibaatoon lahayd amaad si dhib yar ku tegaysaan baa laleeyahay subxana wa tacala. Kolkaad gaadiidkii rartaan si dhib yar aad ku tegaysaan. Ay Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay wacalayhaa, geela korkeeda, iyo wacalalfulki, doonta korkeeda, tuxmaluun, aad wax ku raranaysaan. Geela, geelii iyo maaragtay iyo doonta korkooda aad wax ku raranaysaan oo meesha doonaysaan aad ku gaadhaysaan. Hadda doontan iyo maraakibta waa kaad aragtay, wixii ummaddan u baahnayd yaa waxay ka soo qaadaysaa China, kolkaas halkan keenaysaa. Waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala.
Si usoo gurguuranaya halkan keenaya, waa wix baahidii loo baahnaa. Xaggaa wixii looga baahnaa baa halkan ka qaadi, halkaas suu gurguuran keenaya. Waa nicmo Ilaahay. Wacala alfulki tuxmaluun, aad ku raraysaan. Walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmi, qoomkiisii baan u diray. Faqaala wuxu uhi: yaa qowmi, qoomka, icbudullah, war Ilaahay caabuda, maa lakum idima sugnaana min ilaahin ilaa hayruhu, Allah aan ahayn, afalaa tattaquuna, ma Ilahay maydaan ka cabsosaynin? Macnaha ittaqu llah, war Ilahay ka cabsooda weeyaan, war Ilahay ka cabsooda weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa istifhaamu taqriir. Alla wuxuu yihi Nuux, Nabiyullaahi Nuux waan diray calayhi salaatu wasalaam, waan diray. Markaasaa qoladiisi waxaa wuxuu ku yidhi, uu dhex dhawaaqayo: war Ilaahay caabuda, Ilaahan Allah cibaado mutaystoon Allahayni ma jire, Ilaahayna ka cabsooday bui subxaanahu wa tacaala. 950 sano dhex dhawaaqaya Nabiyullaahi Nuux, alfa sanata ilaa 50 caaman, faakhadahum utuufaanu wahum daalimuun. Koortii dambe uu habaaray, habaarkoodii baa duufaanku ugu yimi. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war Ilaahay ka yaabo, caabudo. Walaqad arsalnaa Nuuxan baan diray ilaa qowmi. Daadiis waxay ahayd baan 1050 miyaan idhahaa mise 1040 baan idhahaa? Wuxuu kolkii hore 40 baa lagu diray, 950-na oo dacwadii ku jiray waa 990, 60 sadana bacda duufaan bay ahayd, 1050-kaasi da'diisa ahayd. Intaasuu dhawaaqayo dacwadii u jeedinayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qaala yaa qowmi cabdullah, war Ilaahay caabuda, maa lakum idima sugnaani min ilaahin. Ambiyada oo dhanna dhammaantood ilaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halka kelimadan bay la tagnay: war Ilaahay caabuda, ilaah kaloo cibaado mutaysta ma jiroon Allah ahayn. Giddiga tawxiidka ay ka wada siman yihiin rususha oo dhan, min bidaayati Nabiyullaahi Nuux oo awalo rasuul oo la dira u horreeyey iyo aakhiru rasuul oo Nabiyullaahi Maxamed u dambeeyey, dhammaantood kelimatu tawxiid bay la wada taagnaayeen. Qaala yaa qowmi cabdullah, maa lakum idin sugnaan min ilaahi hayruhu, afalaa tattaquuna, maydaan ka cabsoonayn Ilahay? Ittaqu llah wey, Ilahay ka cabsooda. Faqaala almalau, waxay ugu jawaabeen, aladiina kafaruu, gaalow, min qowmi, qoomkiisu, maa haadaa, kanu ma ahna ilaa basharu, ruux, milukum, idinka mida mooyeen, yuriidu, wuxuu rabaa, an yatafadala, inuu iska kii fadilo, calaykum, korkiina inuu wax iska kiin dheer idinka faano yuu rabaa. Ee walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la anzala, wuu soo dejin lahaa, uu idinla doono inaad caabudaan, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, maanaan maqal, bi haadaa, ereygan ku dhawaaqayo, fii aabaa'ina, aabbayowganaga, alawaliinina kama baanaan soo gaarin ba Ilaahay. Waxay jawaab ugu jeediyeen, waxay u jeedeen, waxay yidhaaheen qoomkiisii, waxay yidhaaheen: kan waa nin uun rasuul baan ahay buu ina leeyahay, Ilahay baa ina soo diray, waxba kama jiraan, waa mid idinka oo kale aan bay yidhaaheen. Haye, nabi malag ma malag buu sheegtay, ma jin buu sheegay, waa iyagoo kale, laakiin wax xigmo gaar u wataa. Rusushu waa bashar bini aadmi, dadka ay la joogaan bay la mid yihiin, laakiin mid bay kaga bedelan yihiin, iyagu waa rusul, wax gaara, amar gaara la soo siiyey, waxyi gaara ku rakiban, ya dadka way ka qiimi badan yihiin. Kolkaasay yidhahan: warkan waa mid idinka kamid ah, wuu idinka faanayaa uun, wax dheeraada inuu wato unbu iska yatafadala calaykum, korkiina unbu wax dheeraada inuu wato iska kin sheegayaa, wax dheeraada uu la dheeraa ma jiro, waa si idinka oo kale bay dhahen. Ee Ilaahay hadduu dani naga leeyahay oo la doonaya inuu siduu sheegaya ay run tahay, malaa'ig baa lasoo diray lahaa baa oo wax inoo sheegi lahayd. Waxaanu sheegayaan waxaan aabbayowgan iyo awowgan ka soo gaarnay midna ma aha bay yidhahen. Bal meesha ka biskiciyeen dhowr. Wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmi sakhiru. Muxuu samaynayay? Doon baa cidlo ku samee la yidhi. Doontii kolkuu samaynayey, hadalkan hadda ay sheegayaan waxaaba uga daranba yay soo marayaan. Kulamaa mara calayhi mala'un min qowmi sakhiru, kolka midkii soo maraaba, kuwii soo maraa way ku jejeesi jireen, ku ciyaari jireen: war bal odaygan nabi buu sheeganaya, hadda najaarka isu bedelaya, qawda un haya bay bialwaaxi wa dusuur uun qodi isku garaacaya, musbaarada iyo looxyada isku garaacaya, qawda haya. Nabi buuna oo rasuul baana, Ilaahay baa soo wado, war Ilaahay la caabudo, waxbuu inagu akhriyayay, waana ka najaarka isu roga baa la yidhaha, qawda haya, dubaha la ordaya meesha cidlada. Maskada kale waxa kale maskaxda geenin karin waxaa kamid a doon buu samaynayaa baa la yidhi. Doonta ma waxay ku socotaa webi iyo bad bay ku socotaa mise hawdkan cidlada ku soconaysaa uu ka samaynaya? Meel hawd cidlo oo bad u ekayn buu yuu qawda hayaa uu ka samaynaya. Markaasay leeyihin: bal ninkan waalidiisa dhowr bay yidhaaheen. Doon baa samaynayaa buu yidhi. Doontu maa maxay, bad bay ku socotaa iyo biyo mise hawd cidlaa lagu sameeyo? Hawd cidluuna duba haystaa bay yidhaaheen. Midda kale waxaa weeye, ninka nabi buu inoo sheegay, war Ilaahay caabudo, sidan u ina lahaay, waa kanuu najaarkiisu roga bay yidhaaheen. Istisqaar. Wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmi sakhiruu minhu, way ku jejeesi jireen. Ilaah baan ku qur-aankan wayn soo maray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faqaala almalau, kuwii waxay yidhahdeen reerka u talinhayey, aladiina kafaruu, gaalooba, min qowmi, qowmkiisii ah, maa haadaa, kana maan ilaa basharun, ruux mooyeen, milakum, idinka walaadeen waxba idin lama dheera. Ereygaasi odhanaya waxba miyuu idin lama dheera. Yuriidu, wuxuu rabaa, an yatafadala caleykum, korkiina inuu iskaskii fadilo, uu idinka faano, uu yidhaha wax dheeraadaan wataa, intaan buu rabaa mooyeene, wax alla wuxuu meeda idinla dheeriyahay malaha. Ee walow shaa Allahu, ilahi hadduu doono, laanzala malaa'ikatan, malaa'ig buu idin soo diri lahaa.
Maa samicnaa, maanaan maqal, bihaada, waxaan inoogu dhawaaqaya tawxiidka, bihaada fii aabaa'ina lawal, aw aabbayoganagii horeba kumaanaan ka maqal bayna, waxaan aabbayo ka sugaanayba ma waxaanu la ordayaay. In huwa ilaa rajulun, in huwa maa huwa maahan ilaa rajul, nin mooyeen, bihi jannatun, waali ay ku jirto, ee fatarabasuu bihi xataa xiini, daa'iratu dahri jeeri ka disho intaa ka horaysa suga bay yidhaah. Wax kale u malayn maayo, waa nin soo waa nin waalan baan u malaynayna. Nabi Maxamed soosaa kuwayna odhan, waad waalantahin bay ku yidhaaheen. Waa dhaqankooda, nabi kasta, ambiyada oo dhan, mid waa sixir loole iyo kaahin iyo wuu waalan yahay, kol way wada odhanayaan. Ambiyada oo dhan waa la soo yidhi. Nabi Maxamed baa lagu yidhi, nabi Nuuxii u horreeyey baa kasi lagu yidhi. Kolkaasay yidhahan, wax kaloo mayna ilaa nin oday waalan baan u malaynaya, meesha dube la ordaya, meesha un qawda haya, bihi jannatun, ina waa laku jirto baan u malaynayna bay yidhahan. Kolkaasay yidhahan, fatarabasu bihi xataa xiin. Sidan hadduu yahay, sanadka balaayoonka dhici baaba inaga diliye, aynu iska sugna baa waxba hadda gacan u qaadi mayno, waxba ku samayn mayno, waxba ku samayn mayno. Waxaa la yidhaha daa'iratu dahri, waxaa la yidhaha sanadka gudihiisa balaayooyinka dhaca, abaarta dhaca, cudurka dhaca, masiibada dhacdo, waxyaalaha masaa'ibta daa'iru dahri leeyahay. War waxaasaaba inaga diliye, inaga daa kale sidan yahay, isagaaba noolaanaynin, faraha ka qaada la yidhaahay. Sidan hadduu yahay uu dubaaha la orday, uu cidlo sidan u fadhiyo, isagaaba daa'iratu dahri xataa xiin, aynu iska sugna bay yidhaha. Habeenna odayn isagaaba iska dhimanaya, iska dhimanaya. Bal sisaa heerka laga gaadhay dho. Kolkaas waxay yidhaaheen, in huwa maa huwa maan ilaa rajulu, nin mooye, bihi jannatun, waali ku sugantay, waa nin waalan, ee fatarabasu, isaga kaadiya, bihi, waxba gacana u qaadin oo dhib ha ku samaynina, xataa xiini, intuu ka dhimanayo, daa'iratu daari baa dilaysa, iska suga bay leeyahay. Qaala nabigu waa hadday kolka, rabbi yaa rabbi, rabbi unsurnii, iga gargaar, bimaa kadabuun, beenintu ay beeniyeen ilaahu iga gargaar. Ilaahay waa subxaana wa tacala waa kii odhan jiray, rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara. Imse jeer bu Ilaahay baryay, intaasu jeer bu Ilaahay baryay. Rusushu ma dad ummadooda lama halaagaynin, jeeray Ilaahay u dacwoodana, ilaah baraka male baan taagnaa, waad aragtaaye, ilaah kuwan khaayimiinta ilaah iga gargaaro si iga dhe. Jeer rasuulku yidhaaho inta ka horreysa Ilaahay subxaana ma halaagayn. Waa ka rabbi uu barye kore, rabbi insurnii bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen ee heerka ay marinayaan ee igu ciyaarayaan, ilaah iga gargaar. Oo ilaah gargaar waa maxay? Ilaah kuwan hilfaha u qadbiya digeeda dambe iska war dambna waa kasii caddeeyey, rabbi laa tadar cala min alkaafiriina dayaara, ilaah dhulka korkiisa mid guri dhisaa kaga tiri, in tadaram yudilu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Haddaad xataa ruux ka tagto, ruuxaas ilmuhu dhala khayr yeelan mahayo, kuu dhala laftiisa faajir kafaaru noqonaya. Ee tir kuwan waxa weeye salka u tirtir, tirtir weeyaan kolka, nasle ha ka reebin weeyaan kolka. Allah wuxuu yihi, qaala misrun, ilaah iga kaalmeeya, kadabuun bisababi takdiibihim, beenintooda. Fawxiinaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay, haye waan kaa yeelay, waa la ijiibay, waan kaaga gargaaraynaa, laakiin qaabkan samee, adiga iyo mu'miniinta iyo dadka la doonaya inuu badbaado doon u samee, doontaa ku taga, inta kalena waan halaagay. Qaab baa loo samaynaya, waa la hogaaminayaa. Fawxiinaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi nabiyullaahi Nuux, an isnac, samee, alfulka, doon samee, biacyuninaa, annaga aragtidanada hanuunkanaga ku samee, wawaxyinaa, annaga sheegitaankanaga ku samee. Faidaa jaa amrunaa, amarkanaga kolkuu yimaada, biyihii yimaadaan, wafaara tannuuru, tanuurkii uu fataho, fasluqaad fiihaa, doonta fiigeeda, min kulli zawjayni, sinfi kasta oo adduunka korkiisa joogay, itnayni, laba ruux ka qaad. Maxaa la yidhi? War doon samee. Oo doon sida loo sameeya nabiyullaahi miyuu yaqaana? Annagaa ku tusaynaa laleeyahay Allah subxaana wa tacala isla bimar'ina wa waxyina, annagu qaabkaan kuu tusnayno kuuguna sheegno saaad ugu samee baa laleeyahay. Ma injineer buu ahaayo kulliyad heble miyuu ka soo baxay? Waa maya. Wax kulliyad heble la yidhaaho iyo wax Ruush iyo Maraykan uu tegey midna ma jirto. Kolkaasaa la biacyuninaa wa waxyinaa, qaabkaad u samaysa adeer annagaa ku tusayna. Bimar'inaa wa waxyinaa, qaabka noocaa, bialwaaxin wa dusur, Ilahay ka qur-aankiisa kule maxay ka kooban tahay? Waa loox iyo musbaar laysla dhacay. Xataa bacdul culamaai waxay leeyihin geedka doontaa laga sameeyey geed gaar loo tallaalay buu ahaa, oo intuu baxayo o dhan la sugayey. Rusaafka laga geedka laga sameeyey geed gaar loo tallaalay buu ahaa, maadaamay baashu mucjizo gaara tahay waaba la tallaalay, tallaalkeeda geedaha baa la sugayey, geedihii laftoodii baa la soo guro, wuu soo guray. Kolkaasaa laleeyahay, wasnacil fulka, maxaad ku samayn? Biacyuninaa, bimarinaa, annaga tusitaankana aan ku tusayno, wa waxyinaa, annaga waxyiga aan kuu sheegayn leenahay, saa u samee, sidaa u samee baa laleeyahay nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Faidaa jaa amrunaa, amarku waa maxay? Ciqaabtanada iyo halaagana kolkuu yimaado ee biyaha cirka iyo dhulkaba aan ka soo fasaxno ee qoladan baabi'in hayno, wafaara tanuuru, tanuurkii uu fataho. Tanuur waxaa la yidhaha meesha makhaabista lagu dubay ee dabka ah. Xataa iska dhaaf bannaane, meeshii dabka lagu yaqaanay biyo ay soo daayaan.
Faarata nuur maxaa looga jeedaa? Maxalu dhanni muxuu dan maleheenu keenaya meesha furinka lagu dubo ama makhaabista lagu dubo inay dab ka buuxa, soo ma? Xataa meeshii dabka lahayd, meel banaana iska dhaa, meeshii dabka lahayd ay biyuhiisa uga soo boodaan ee meel walba ay camumaan, hee, intaad adigu dib u noqoto doonta qaado, khalqiga koonka jooga midkii la arkaaba ku labiya ku dhedi ka qaado. Faslukhaa min kulli zawjayn ithnayn, khalqiga jooga koonka korkiisa, xayawaan, bini aadmi, wuxuu dooni ma ahaadee, min kulli zawjayn ithnayn, ku labiya ku dhadi. Waxaa la yidhi xasharaadka, xayawaanka iyo xasharaadka iyo waxan makhluuqa ah oo dhan Nabi Nuux soo ururin, mid walba miyuu daydayo ku labo? Warkaasoo ma sagaar baa tahay mise sagaaraa tahay? Warkaasoo ma wan baa tahay, ma lax baa tahay? Warkaasoo ma ku dhadig baa tahay? Miyuu dayday? Maya. Makhluuqaadka oo dhan ba Ilaahay soo shiriyay halkaas, labada gacmood busaa ugu dhufanaya baa la yidhi. Bidixdana ka dhadig baa ku dhacayay, midigtana kama midig saas ugu tuuraya kolka. Waa biqudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa meesha xikmad ka leh. Makhluuqaadkii koonka joogay, xasharaad iyo xayawaan ahaa, bartaasay isugu yimaadeen. Min kulli zawjayn ithnayn, kolba qolo buu dhexgeli, dhag buu ka siin, labadana tuuri, dhag qoladaa ku siira, labadan uu tuuri. Min kulli zawjayn ithnayn, amarkii Ilahay wuu fuliyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa isoo ururiyey, laakiin isagu suuqa maartay hawdka ma ordin, ugama soo dodoonan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wafaarta nuuru fasluk, qaad, fiihaa, doonta waxaad ku qaadaa, min kulli zawjin ithnayn, wax laba ku qaad. Fawxinaa ilayhi, ilaa Nuux waxaan u waxyoon, an isnac, samee, alfulka, doon samee, biacyuninaa, tusitaankanaga ku samee, waxyinaa, waxyigana aan kuu sheegayna ku samee. Kolka taa Ilaahay u sheegay surmaseegta ma laha, farsamo xumo kama muuqato, dheelite maareedi wax dhinac bay u dheelisan tahay ma laha, way dhammaystiran tahay. Yaa hogaaminaya oo injineerka? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u sheegaya, soo ma? Taa maad u malaynay maarata injineeriyadeedu wax yar khaldam? Ma khaldamin. Biyo meel ka soo geli mahayaan, iyadoo dhinac u yar qalloocan mayso, farsamadeedu dhaliil ma laha, calaacal kuma jiro, qolo walbaa meesheeday ku raaxaysanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala biacyunina wawaxyina baa laleeyahay. Faidaa jaa amrunaa, ciqaabtanada kolkay timaado, faltaqa almaau calaa amri qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusir. Kolkuu Ilahay leeyahay faltaqa almaau calaa amri, biyihii cirkaa la amray oo cirow soo daa biyahaagaa layidhi, amarka Ilaah. Dhulowna waxaa la yidhi wixii aad haysa iska sii daa. Labadii biyo faltaqa almaau calaa amri meel dhex isugu yimaadeen, kii cirkiiyo kii dhulka, calaa amri qad qudir. Waxamalnaahu, waxaan ku qaadnay Nuux iyo dadkiisii, calaa daati alwaaxin wadusir, tulloox iyo musmaara ka kooban baan nidha dhaqaajiya, biqudrati illaah subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Ilahi leeyahay faidaa jaa amrunaa, ciqaabtanada kolkay timaadaan kuna ugu talagalay, wafaar tanuur, meeshii dabka lahayd lafteed biyo ka soo boodaan ay soo burqadaan, tanuurkii uu ifo, faslul, qaad, fiihaa, doonta, bikulli zawjayn, sinfi kastaba hee laba zawj ka qaad, ku lab iyo ku dheg, ithnayn, laba ka qaad. Wahlaka ilaa man sabaqa, wa ahlaka, ehelkaagii qaad. Kolkii hore waxaa la yidhi khalqigan kaluu raray, ehelkiisi way u dambeeyey, ehelkiisa gadaal buu kaga reebay. Wa ahlakana ku qaad, iyagana ku rar ehelkaagii, ilaa man mooye sabaqa uu hormaray caleyh korkiisa alqowl, qowl lcadaab, oo minhum, iyaga kamida. Waa islaantii waa cilo ahayd iyo wiilkii Kancaan ahaa. Islaantii waa cilo ahayd iyo wiilkii Kancaan ahaa, labadaas, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, qowlulcadaab u hormaray oo dadkan kamid ah oo ehlu naara mooye. Allah subxaana wa tacaala labadaas mooye ehelkaaga kale ee fiican iyagana doonta saar. Laakiin islaantii dhibka badnayd ee dacwada ka soo horjeeday ee nabiga dhibi jirtay iyo wiilkii lahaa saawi ilaa jabali yacsumnii qaala laa caasima alyawma ilaa min amri illah, waa kii uu nabiguna lahaa aabba soo fuur guddoonta, war doonta soo fuur. Kolkaasoo aabba buurtanaan ka fuuri, buurta iyo amarka Ilahay maanta ma celina ilaa ruux Ilahay u naxariista mooye subxaana wa tacaala. Saawi ilaa jabali yacsumnii min almaai qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxima waxaala baynahuma almawj. Intay wada hadlayeenba muujadiba dhexdooda dhac ka tiirba, waaba lagu kala tegayba. Intay wada hadlayeenba uu odaygu calaacalay oo lahaa war wiiliyo soo gal, war doonta soo saar, isaguna la buurtagaan ka fuur, buur baa wax celin. Uu yihi war buur maanta wax celin mayso, buur haddaad fuusho celin mayso. Kolkiiba waxaala baynahuma almawj fakaana min almughraqiin. Inahu laysa min ahlika inahu camalu gayra saalix. Ilaahay oo adiga ii ballan qaaday inaan ehelkaygi ehelkaagaba kamid baa lay wax xun buu sameeyey kan dhaaf. Ilahay baa lala doodi karaa subxaana wa tacala, isaga ka xoogaalsan. Ilaahay oo kan waa ehelkayga, waa ilmahaygi, ma ilmahaygi warka inahu camalu gayra saalix iska daa baa lay. Kan waa ehelkaaga kamid mee, ehelkaaga waa kuwana kuu nabadgelin meesha kuu jooga. Waahlaka, ehelkaagana qaad, ilaa man mooye sabaqa uu hormaray caleyh kolkaas alqowl, qowlu lcadaab uu hormaray oo islaanta iyo wiilkiiya mooyeen, minhum, iyaga xaggooda. Kolkaasaa weliba waxaa leeyihi walaa tukhaatibnii, igalama hadli kartid, fi ladiina, kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey, inahum muqraquuna, kuwaas way halaagsameen.
Kuwa wiilkii iyo islaantan iyo kuwan iyaga ah xataa dacwo maaratay iguma erge iguma iman kartid baa laleeyahay Nabiyullahi Nuux. Xataa igalama soo ergoon kartid, igalama hadli kartid baa, way halaagsamayaan, halkaas ku baaba'ayaan. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, filadiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey khaa'imiinta ah, inahum muqraquun, way halaagsamayaan, halkay ku baaba'ayaan. Allah subxana wa taala.